Annagu guud ahaan dee af Soomaaligu waa mergi. Wixii accountkaas ku dhaca oo dee xisaabaadkaas ay lagu shubay, annagu waxba noogu yaabadnayd mushaharba, xataa mushahar waa markii bilihii hore dhan mushahar maanu qaadanayn. Markaan ka tegin waxaan umalaynaa inaanu maalinta u dambeysay xataa laptopkii lagu shaqaynayay, kamaradii yar wax lagu sawirayay, miiskii, intaba containera ku yaalo UN-ku leeyihiin baa leeyahay lagu guro, UN-ka qaadanaysa. Xataa waa kala hadala jawraan, waxaan ku alaabtan Soomaali baa iskale. Mar haddii budgetka Soomaalida lagu soo gaday, aynu inagu hawshan yaani alaabtan dhaafin, berri ka maalinba haddana ina anfici doonaan oo ku shaqayn doonaa. Marka waxaan ka wadaa wax kharasho oo dowladdu ay ugu talagashay oo dee tiri ku maamula maba jirin. Nimankan qolooyinkan aad isbaacsanayo dee doorasho nin dad ergooyin intuu casumo qodo u samaynayo, qaarba meel kula hadlayo, qaar geed hoostii kula hadlayo, iyagu waa gaar. Annagu waxaanu ka ahayn dad berri ah oo meel ka fadhiya oo eegaya wixii khaladaad dhacaya oo berri ka maalin mas'uuliyaddeeda nala weydiin karo bay ahayd. Waan arkaynay hortayada rag madaxa oo maarata mas'uuliyiin sare ah oo gacanta iskula tegaya, nabadoonna gacanta iskula tegaya, hebel baan ku qoriya, hebel baan ku qoriya. Laakiin xasha lilah, wax anigu aan oran karno runtii guddiyadu, walaalkii magaranaysa Guure cabasho wuu ka keenay oo magaranaysaa degaankii isagu practical isaga baaba loo xidhay. Marka evidence magaranaysaa dadkii in lagu soo qabto, anigu waxaan qabaa waxyaalaha ugu daran maamul goboleedka haddii isagii awooddii oo dhan la siiyey. Waxyaalahan hadalkay ku bilaabay marka horeeto aan ku yidhi ninka musharaxa haddana waxaa laga yaabaa guddoomiye degme inuu yahay, guddoomiye gobol inuu yahay, taliye inuu yahay, haddii isagu uu yidhaaho doorashada ayaan qayb gelaya isagoo xilkii aan wareejin,
isagoo aan xilkii wareejin, oo muxuu ahay intii loogu muxuu ahay bil ka hor ama waqtigii maaragtay xeerka uu sheegayay aan samayn oo imaanaya oo labisan.
Aan labisan ciidankiisii wata.
Waa dhib waay.
Marka waa in hadda loo helaa sharci. Waxyaalaha marba waxaan yara dhinaa qof dowlad u shaqaynaya tii hore noogu jirtay inaan loo ogolaan inuu doorasho ka qolo bil ka horna. Hadduu yahay shaqaalaha dowladdana waa inuu ka soo qaataa xiriirka guud ee shaqaalaha, hadduu yahay militarina uu ka soo qaata ciidanka qalabsidana ciidamada ka soo qaata. Nacam, ninku inuu maantana kugu gashado dhar magata dowladeed doorashadan ka qayb galo, haddii waayana xafiiskiisii berri soo fadhiisanaya, xataa adigu nafta waa dhibsanaysaa inaad berri wax u baahatid isagoo xafiis fadhiya ugu tagtid, dee inuu ku xidhay kugu santahay wax kale kugu sameeyo.